Kitaab baana la hordhigay. Waxaa la yidhi, ma wallaahi baa inaad daacad u tihiin dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna? Alxamdu lilah, dhakaday naga saarantay. Ma nihin kuwaa, laakiin diyadkooda iyo diintooda iyo dalkooda u shaqeeya ma nihin. Waxaanu u shaqaynaa haddii nala odhan lahaa, war ninkani shanta salaadood ma tukadaa? Miyuu qayilaa? Khamriga miyuu cabbaa? Mukhadaraadka miyuu isticmaalaa? Maxaaraan cunbaa? Ma shaqaystaa?
Xildhibaan Siciid Tukeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee Somaliland ay ka sugan tahay imika iyo weliba sidoo kale xorriyatul qowlka dhanka saxaafadda ayuu sidoo kale wax ka taabtay. Haddaba waxa uu ahmiyad weyn siiyey xildhibaanku isagoo ku dheeraaday markii la doortay ee weliba sidoo kale kitaab gacanta loo saaray. Haddaba madashan uu kaga hadlayey ayaa ahayd madal aqoon isweydaarsi ah, taasi oo lagaga wada hadlayey xoojinta bini'aadantinimada, qiimaha dimuqraadiyadda iyo weliba sida oo kale xorriyatul qowlka. Haddaba xildhibaanka ayaa isagu sida oo kale ka ilmeeyey kitaabkii gacanta loo saaray markii la doortay.
Saxaafaddu waa seef laba af leh. Haddaad u adeegsato khayrkana khayr baa ka imanaya, haddaad u adeegsato sharkana shar baa ka imanaya. Ilahay muxuu yidhi? Kalimatun tayiba khayrun min sadaqatin yatbacuhaa ada. Kelmadda wanaagsani ummad bay noolaysaa, kelmadda xumina ummad bay burburisaa. Marka waxaanu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkaa waxa dembi ugu filan wax kastoo uu maqlo uu yidhaahdo ar eeg. Nin baa i waraysanayey, waraysigaygii ayaa si hidkuugu farabato halkii xildhibaan maxaan ku dhahdaa Cumare ayuu waxaanan odhan yidhi, laakiin mujtamaciinu uu susceptible u yahay in ay mar walba noqdaan qaar u janjeedha waxa xanafta leh, waxa mujtamaca kala geynaya, waxa mujtamaca ruxaya. Dabeedna waxaa ku dhacay mala intaasoo boqol oo kun oo hit baa ku dhacay. Maxaa war maxaa tidhi? Markaasaan idhi, waxaan bahalkan loo galay talo waa maxay? Sho waa cinwaanka gudaha iyo gudaha iyo dabadduna waa kala jaad. Wax kala baashan miidiyaha imtixaanka ah ayaa horta mid baa jirta. Kullukum raaci buu ilaah yidhi, nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kullu raacin mas'uulun can raciyati. Qof kastaaba wuxuu mas'uul ka yihi, waxa uu mas'uulka ka yahay ayaa Ilaahay weydiinaya. Markaa saxaafaddu waxay mas'uul ka tahay in waxa saxaa ay sheegto. Qolooyinka xuquuqul insaanka ah, haddii aydinku dhibtaan aragtidiinna iyo fahamkiinna, fahamka uu ka leeyahay diinteenna islaamku, bashariyaddu xuquuqda ay leedahay, waxa hubaal ah in aydun ka soo baxaysaan shaqadiinna 100%, kuna noqonaysaan qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyo, kuna noqonaysaan qaar sha'ankoodu uu sare u kaco. Sha'nigiinuna hadduu sare u kaco, macnaheedu waxa weeyaan mujtamaciinnii baa sare u qaadeen. Haddii laakiin laga leexdo akhlaaqiyaadka aynu leenahay oo aynu inta fara badan u daliilsanno, war qofku xor buu yahay wuxuu doono inuu sameeyo, war qofku xor umaaha inuu wuxuu doono sameeyo. War qofku xor wuxuu u yahay inuu sameeyo waxa uu naftiisa iyo gurigiisa iyo jaarkiisa iyo mujtamaciisa uu ku wanaajinayo, xor u yahay, laakiin inta uu ku xumaynayo xor maaha. Diinteenna islaamku saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan waxa ay ka hadashaa cibaadooyinka iyo tawxiidkii bay ka hadashaa, inta kaleo dhan akhlaaqday ka hadashaa. Akhlaaqduna maanta meesha ay marayso aad baynu uga warhaynaa. Mujtamacna wuu baaba'ay haddii ay akhlaaqdiisu ay baaba'do. Xuquuqul insaankeenna waxaa aasaas u ah in aynu ku hayno sida ay tahay ee saxda ah akhlaaqda ubadkeennu, guryaheenna, mujtamaceenna, oo aynu ku samayno safayn waxaynu gudbinayno oo ah maxay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waltakun minkum ummatan ukhrijat linnaas, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummaddii ugu khayrka badnayd ee Ilaahay u soo saaro. Laba masalood qura: ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggo isbartaan, Watanhawna cani ilmunkar, iyo xumaantu iska reebtaan. Waa intaa shaqada saxaafaddu. War wax wanaagsanna sheeg, waxuuna ummadda ka reeb. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qabyaalad. Waxa waddankeenna hogaamiya qabyaalad oo u hogaamisa darajo kasta oo xun. Anuu maanta reer baan ka dhashay, Doctor Maxamed reer buu ka dhashay, Jaamac reer buu ka dhashay, nin waliba reer buu ka dhashay. Sababtaa nina geed lagama soo goyn. Reeraheennaa isu tegey baa waxaanu samaynay dowlad la yidhaha magaceeda Somaliland. Haddii marka reer meesha fuulo, ila meel kale ka iman maayo, ninku magac buu leeyahay, reer buu ka yimi, la yidhahdo reerkaasaa haysta dowladdii, isaguna uu ku shaqeeyo inuu sii joogo halkaa oo ummadda kalena decomposition ku sameeyo, fragmentation uu jajabiyo, dee noolaan mayno, waxdadiina way lumaysaa. Xuquuqul insaanka aasaaskuna waxa weeyaan maxay? La jeclo walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay. Siyaasadda ka hadla. Mujtamacaynu siyaasadda waxay u haystaan qofka siyaasigaahi inuu qof xun yahay, beenaale yahay, munaafiq yahay, daaquud yahay, xaasid yahay, xun yahay. Deed waxay ka imika masaajidada la yidhi yaan lagaga hadlin siyaasadda. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam hoggaankii siyaasadda ummadda islaamka. Mimbarka markuu soo fuulo dee wuxuu ka hadli jiray danta dadka. Saxaafadda aan ku soo noqdo, way taallaa golaha yaga, streamlinekna way noogu soo jirtaa, waanaanu ka hadlaynaa. Caqabado badanna way hortaagan yihiin, sababta oo ah weli waxa aynaan u diyaar noqonin. Anigoo maanta xildhibaan ah in intiqaad laygu sameeyo oo la yidhahdo Siciid Sokeeye waxaa iyo waxaa iyo waxaasi ku xun yihi, ka igu yidhaahdana aan idhaahdo waa cadowgayga, ama reerkaygu necab yahy, ama anigu necab yahy, ama dantiisu iga dhexa waayey. Saxaafadeennu waxay u baahan tahay rag ka soo dhex saara halka ay taallo maanta, miiska idiin soo saara. Waxay u baahan tahay rag fuliya. Waryihii la yeeshay maxaan ku rahda muqaabalada markaan murashaxa ahaa oo salaam iyo halka fadhiya, aad baan ku salaamada. Su-aaluhu i weydiiye waxaa ka mid ahaa: ma waxaad noqonaysaa xildhibaan halkii lagaa soo doortay iyo xisbigii ku soo doortay, mise waxaad noqonaysaa xildhibaan qaran? Mashkiladda inaa haysataa wax kale maaha, waa aasaaska. Maalintii lay dooranayey CV-gayga layguma dooran, waayo aragnimadayda layguma dooran, akhlaaqdayda layguma dooran, shakhsiyaddayda layguma dooran. Intaas oo dhanba markii aan fuliyey waa iska orayr baa la yidhaaye, odayaashaadii ha ku keenaan. Marka shambadii ugu dambaysa waxay noqotay maxay? Odayaashaydii. Xildhibaan walibana waa caynkaa, ilaa man raxima rabbi, mid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxaan u haysanaa in odayaashiina soo shaambadeeyey ayuuna soo doorteen. Kitaab baana la hordhigay, waxaa la yidhi: ma wallaahi baa inaad daacad u tihiin dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna? Alxamdu lilah, dhakaday naga saarantay. Ma nihin kuwaa, laakiin diyadkooda iyo diintooda iyo dalkooda u shaqeeya ma nihin. Waxaanu u shaqaynaa waxaanaan garanayn oo intaa aanu ku dhaarnay ka hor imanaysa. Noo soo duceeyey horta, sababtoo ah bayskeygii horaa qaldanaa aanu meesha ku nimi. Haddii nala odhan lahaa war ninkani shanta salaadood ma tukadaa, miyuu qayilaa, khamriga miyuu cabbaa, mukhadaraadka miyuu isticmaalaa, maxaaraan cunbaa, ma shaqaystaa, mujtamaca muxuu ku yey, akhlaaq ma leeyey, haddii nolol lahaa nala soo saari lahaa ummad nadiifa. Halkan markaa aanu nimaadno waxaa naga soo bixi lahaa wax nadiifa. Oo waxyaabaha aan jecelahay qolooyinkeena saxaafaddu inaydun adeer miisaan saartaan in aynu waddankeennu uu noqdo the right man to the right position, oo aanu sax inagu noqonin xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam arruwaybida. Markaas ayaa nabiyullaahi rubayda waa maxay? Wuxuu yidhi waa marka beenaalaha la rumaysto, ee tuuga la rumaysto, ee dilaaga la rumaysto, ee kii saalixa ahaana la caayo.
Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala kulankeena inuu ka yeelo kulan khayr qaba. Ilahay dembigeena ha dhaafo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.